Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ka mid a musharaxiinta u loolamaya xilka madaxtinimo ee Puntland, doorashada la filayo inay dhacdo horaanta sanadka soo socda ee 2019, ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka deegaankaasi. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Galdogob musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee 2019-ka. Waxaana duleedka magaalada uga hortagay dadyo fara badan oo iskugu jira salaadiin, cuqaal, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, ardada wax ka barata degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa degmada kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdirasaaq Toox Yare.
Murashaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka diyaar baynu u ahay innaga reer Galdogoba. Wafdiga iyo intuu hogaaminayo mas-uuliyiinta kala duwanna waa salaamaynaa, waan soo dhoweynaynaa. Marka koowaad waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne, madaxweyne soo dhowaada, soo dhowaada mudanayaal.
Maxamuudi Khaliif, adiga iyo waftigaaga sharafta leh, mudane madaxweyne, magaaladii aad xilka u haysay, ka doonaysay, u dhalatay Galdogob ku soo dhowow. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhowow. Waxaan halkan u taagannahay qorraxda iyo milicdan rabitaanka iyo qalbigayga waxa ku jira oo ah intaannu kaa maqalnay iyo deegaankii aad ku noolaydoo fogaa wakhtiyadii hore wixii akhbaara oo aannu ka helnay. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa habaskuul meel lama wada joogo, warna iskuma seegana.
Mudane madaxweyne, waan ku soo dhoweynay, waan ku dooranay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa sida aan maarata niyadda kuugu hayno oo aan kuula jecel lahay kursiga madaxtinimada Puntland in Ilaahay kugu guuleeyo baan Ilaahay kaaga baryaynaa, waana kuu hambalyaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtigaan waqti aan ahayn adiga oo soo baxay inaan ku dhahno madaxweyne hambalyo.
Puntlandna waxay u baahan tahay madaxweyne sidaa ay u waxaysan tahay og oo wax ka qabta bay u baahan tahay. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa khayr haddaad tahay ummadda reer Puntland in Ilaahay gacantaada geliyo madaxweyne aad u noqotid. Waxaan kaloo kugu soo dhowaynaynaa dadka meesha jooga waa reer Puntland, reer iyo qabiil iyo qoys midna maaha, waa reer Puntland, waa degmadii Galdogob, waa kalsooni iyo ehelnimo iyo dhalasho, waa rabitaan lagu rabo, waa sida hadda loo muuqda iyo sida loo muuqan doono. Waa kugu soo dhoweynaynaa, kusoo dhowow madaxweyne.
Musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa goobtii soo dhoweynta ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxaan halkan idinka soo gudbinayaa mahadnaq aan la soo koobin karin, waxa aan kelmada lagu soo koobin karin iyo oraahtoonna oo runtii qalbigayga ka soo go'day oo jacayl iyo muxubba ay ku dheehan tahay. Waadna na tusiseen. Waxaan dareemaynaa inaan guryahayagii guri ka mida inaan imi baan dareemayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idinka abaal mariyo inaad bannaankaad noogu soo baxdeen, qoraxda noo soo istaagteen. In badanna waan idinku xasuusan doonaa, haddee abaalna waa gudaayo ogaada. Runtii degmada waa Galdogob waa degmo muhiim ah oo Puntland degmooyinkeeda ugu qiimaha badan ka mid ah. Waan dareemayaa guuxa, waan dareemayaa dadweynaha, si fiican baan u dareemayaa oo ay waddada tani kow ka tahay. Insha Allah haddii aynu ku guulaysanno waxyaabaha aynu priority-ga siin doonno bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah oo aan priority-ga siin doonnaa dhaqaalaheenna iyo kobaceenna ganacsiina kor u qaadin doonta Tuurdibi oo ah customka aynu kula leenahay oo dalka kan aynu dariska nahay ee runtii aynu ganacsi weyn la yeelan karno oo dhaqaalo koboc badan aynu ka helin karno. Iyadana muhiimadaha koowaad bay noo noqon doontaa.
Ugu dambeyntii musharaxa ayaa loo soo gelbiyey dhanka magaalada. Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.